Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Shano. Maanta oo beri u diyaar garoobayna Wajir Municipality Cleaning Day, maalintii aan u qoondeynay nadaafadda municipalityga Wajeer. Stakeholderska saaka hal saaca meeshan xafiis aan ku kulanno, arrimaha aan ka wada hadalna waa sidii yacni wacyigelintaan ku hagaajin lahayna oo dadkan oo reer Wajeer ay beri tahay maalintii oo nadaafad tahay. Stakeholders meeshan aan ku kulanno maanta oo bankskayna ka xisaabsan oo manajayaashooda oo noo imaadeen meetingka, Siad Foundation, Red Cross, Wajir Taxi Associations, Wajir Boda Boda Association, KCB, National Bank of Kenya, Equity oo hay'adaha kale oo meesha nooga imaadeen. Maanta waxaan ka hadalna berri oo tahay taariikhda 25 oo u diyaar garowna, hadduu Ilaah yiraahda, maalinta deegaanka aan u dhigna oo cleannesska maalintaas aan u dhigna. Partnerska alaabaan ka hadlna kudii kuwaan haddaan soo sheegay, hadduu Ilaah yiraahda, beri 20 gaari oo tiibaryaal oo taragto ku jiraan waa u qoondeyna maalintaas deegaanka si ay u soo baxaan, qashimaha gaarigaas loogu aruuriyey oo dumpsite la geeyey. Dadweynahan ka codsanayna berri si fiican intay soo camiraan townka, hataa meelaha deegaanka ay degan yihiin intay soo camiraan, meelo isku kulmaan. Hadduu Ilaah yiraahda, shaqada waxaan bilaabaynaa 12-kii nuska anakoo municipality oo shaqaalaha municipality beri, hadduu Ilaah yiraahda, 12-kii nuska xafiisahan meesha municipal ka furan yihiin, sidii arrintaas beri aan degdeg u dhammayn, maadaama qoraxduna kullaan, xilli kulaa lagu jiraa. Laakiin dadka waxaan ka codsanayna beri intay noo soo dhaqsadaan aan dhaqsi, hadduu Ilaah yiraahda, maalintaas oo Sabti oo beri, hadduu Ilaah yiraahda, oo waqtiga deegaanka aan u qoondayna ay yacni nadaafadda, insha Allah, berito townkan wax nooga qabtaan, insha Allah. Partnerskayne waa ku mahadsan yihiin, si fiican ay noo caawiyeen. Haro haro maa dhahdaa, majarfad maa dhahdaa, baangad maa dhahdaa, gaari maa dhahdaa, gaarigan exhausta hataa oo sewageka lagu jiidaa maa dhahdaa, waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. On behalf of the county government and its leadership, His Excellency Governor Ahmed Abdullahi, waxaan maxaad ooga celinaa partnerskayne siday noo caawiyeen, waa ku mahadsantihiin, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahda, team oo aan diyaarin aa jirta oo microphone wataan oo gaarigooda wataan, buulayaal kasta maanta waa mari doonaan, townku meel kasta waa mari doonaan, siday wacyigelin dadku u sheegaan meesha, hadduu Ilaah yidhaahdo, berri qashinka laga guri doono, habkii loo guri doono. Tiimkaas waa qoondayne, hadduu Ilaah yidhahdo, waa kuwaas, waa informationkaas oo dhibi doonaan. Laakiin tan kale aan ka hadla rabo, CBD-ga dadka dukaamahayna meelaha nooga shaqa ka ganacsadaan, khashimahin inta, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, beri bannaanka soo dhigtiin, tiimaa imaadayn oo gaarigooda wataan, insha Allah, intaa ka qayb qaadateen aan rabnaa.
Waraxmatullahi barakaatu. Magacayda waxaa la yidhahaa Siyaad, managerka KCB Wajir. Waa markii labadan iskugu imaana xafiiska managerka municipality oon ka wada hadli doona abalka aan ka wada hadalnay arrintan berri ah, nadaafadda berri maaragtay laga shaqayn doono berri marka magaalada Wajeer. Markaan sida hadda aan ku wada hadalnay oon ku heshiinay inay waxaan ku wada heshiinay inay berri halka saac subaxdii meesha la iskugu imaado. Reer Wajeer oo dhan meeshan ay iskugu imaan doonaan, stakeholders iyo bahalkii partners ay iskugu imaan doonaan. Reer Wajeer kulli loogu baaqay inay subaxdii ay isu wada imaadaan si aan ugu qayb qaadana nadaafadda Wajeer. Anigay dan noo tahay nadaafadda, xagga diintana aad loo faali, Ilaahay baa loogu dhawaada xagga nadaafadda, iimaankaada ka mid tahay. Markaan waxaan ugu baaqayaa reer Wajeer inay ka qayb qaataan arrintan nadaafadda berri. Waxaa yeelay mar walba markaan nadaafadda aan soo qaada waxaan xasuustaa madaxweynaha maalintaas imaaday, PLS summitka maalintaas imaaday, aad iyo aad ayaa ugu riyaaqay Wajeer xagga nadaafadda marka la yidhaahdo. Markaan magacaas inaan dhumina ma rabna. Stakeholders iyo partnerska markaan soo imaanay mar walba waxaan wada dhahaa sida banaanba arrinta iide opportunity weyn, magac weyn aan haysanaa reer Wajeer haddaan nahno. Marka magacaas inaan dhumina ma rabna. Subaxdii aan soo imaana halka saac sidii hadda aan ku wada heshiinay, shaqadana meesha aan ka wada bilaawna.
We have gathered here in the municipality office today, and we have been invited by the manager to come and be part of the stakeholder in terms of the cleaning day of tomorrow. We have come up with a strategy so that we can be able to, all of us, gather tomorrow here and be part and parcel of the youth and the business community so that we can be able to show the community we will going to clean the whole town.
And give out our services as part of corporate social responsibility. We have a responsibility to clean the town as business partners, and we have really been shown the way by the municipality manager so that we can, inshallah, all of us give out our services to the community.
Kwa majina yetu Hashim Abdi Ibrahim, ni overall chairman wa Wajir Taxi Association. I think much has been said ya kwamba kesho tarehe 25 ni siku ya usafi Wajir County. Naomba from every stage watu wa taxi, let us participate, tukuje pamoja, sio watu wa taxi peke yake, wananchi wote ambaye watu wa Wajir, kwa sababu ni siku muhimu sana kwetu. This is the first day tunafanya Wajir usafi. Tunataka wajue Wajir ikuwe the best county in Wajir County because cleanliness ni kitu ambaye important sana. So kesho asubuhi saa 1 tukutane hapa sisi yote inshallah, to make Wajir County great. So nawahimiza wale watu wote ambaye ni Wajir County, tafadhali ni sana tukutane hapa kwa municipal asubuhi ili tufanye Wajir yetu ikuwe cleanness, kwa sababu hatuwezi achilia serikali peke yake, ni sisi pia wananchi, ni jukumu yetu kufanya usafi. So naomba sisi wote tujitokeze tufanye usafi Wajir County.